Diyaargarowga ciida ayaa laga dareemayaa goobaha haweenku isku qurxiyaan, iyadoo goobahaas qaarkood ay yihiin kuwo mashquul badan oo dad fara badani ay u soo cilaan doontaan. Maadaama lagu jiro maalmaha ciida, qaar ka mid ah haweenka ka shaqeeya qurxinta hablaha ayaa ka warbixinaya siday ugu diyaargaroobayaan ciida.
Koley diyaargarow aan caadi ahayn baan ku jirnaa. Suuban Salon waxyaabo badan oo maaragtay waxay sameynaysaa oo aad arkayso inay bulshada ay macmiilku ama customerku ay ku raaligelinayso, sida cilaankii, timihii, macnaha waxyaabihii badnaa oo macnaha dumarka qurxintooda aan ku howlanahay. Marka maasha Allah, haddana maantana maasha Allah aad baan u shaqaynaynaa sidaan macnaha u qancin lahayn. Maasha Allah, horta ciidan ciiddii hore waxay kaga duwan tahay waxyaabo badan ay kaga duwan tahay. Ciiddii hore ma ahayn waxaan micnaha aan cudur aanu ka taxadaraynay ma ahayn. Waxyaabo badan baa haddeertaan caqabad nagu ah oo na hor jooga, annagoo rabno inaan ciidno oo si qurux badan aanu customerkii iyo dadkii aan u shaqaynayn u raaligelino, iyo annagii oo micnaha haddana sidii si karantiil ahaan u shaqaynayno. Ma fahamti? Micnaha ciidda wax ciid kaga duwan tahay maadaama cudurro badan laga baqanayo, saas daraaddeeda micnaha annaga ee nagu imaatay waxyaabo badan oo micnaha oo qiimo dhimis ah oon u samaynayno customerkeena.
Ciid wanaagsan aan ku leeyahay. Ciidda aad baa ugu diyaar garoobeynaa. Ciiddii hore iyo ciiddan waa dareemi kartaa waxay ku kala duwan tahay. Virus waxa la dhahi jiro, magaalada way kala xiran tahay, laakiin alxamdulilah talada Ilaaha saarana waa iska tawakalnay, si wanaagsana u wadanaa shaqadeena. Waa aragtaa, inkastoo weli ay magaalada kala xiran tahay, budo budo iyo waxaas jiraan, haddana waa iska shaqaysanayna, alxamdulilah.
Mid ka mid ah macaamiisha Hani Xamar Beauty Salon ayaa nala wadaagtay qaabkay ugu dabaaldegayso ciida.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa u diyaar garoobownaa ciidii maalmaha ay ka dhiman tahay cawada saan umalaynayno.
Waxaan ka mid ahay customerka maanta yimid Hani Xamar Beauty Salon. Waxaan keensaday caruurteena, walaalahay, oon halkaas loogu marinayo cilaan, timo hagaajis iyo waxyaabo badan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Sidoo kale hooyaday macaan iyo walaalahay, xaajigayga oo Baydhabo Janaay jira, ayagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr, meel walba aad joogtaan.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.